Markab weyn oo ah kuwa qaada xamuulka koontiinarada ayaa maanta kala xidhay marinbiyoodka Suez Canal oo ka mid ah dariiqyada ugu mashquulka badan ee isku xidha ganacsiga adduunyada, iyadoo taasina ay sababtay in halkaasi ay ku xanibmaan maraakiib badan oo caalamka u kala gooshi lahayd. Markabkani kala xidhay marinbiyoodka Suez Canal ayaa waxa uu ka diiwaan gashan yahay dalka Panama ee koonfurta Ameerika, waxaana samaysay shirkadda gaadiidka badda ee waddanka Taiwan sanadkii 2018-kii. Isla markaasina waa markabkii ugu dheeraa ee ebed isku daya inuu maro gacanka Suweyska, kaasoo dherarkiisu uu dhan yahay 400 oo mitir ama 1312 fuud, waxaana ku timid cillad dhinaca dabka kadib markii ay ku dhufteen dabaylo xooggan, isagoo ku dhex goostay bartamaha marinka muhiimka ee ku yaala dalka Masar ee iskuna xidha badda cas iyo badweynta Mediterranean-ka. Sida ay sheegtay dowladda Masar, doonyaha badbaadada ee maraakiibta jiida ayaa ku howlan gurmad degdega oo lagu furaya marinkani, isla markaasina meesha lagaga jiidayo markabka xumaaday amaba lagu rogayo xamuulka koontiinarada ee uu sido. Sidoo kale Masar ayaa dib u furtay marinbiyood hore looga guuray si gaadiidka badda looga duwo marinka Suweys ee xaniban. Qiyaas ahaan 10% ganacsiga adduunka ayaa waxa uu ka gudbaa marinka Suweyska, waxaana maalintii halkaasi mara ugu yaraan ilaa 50 markab, iyadoo sanadkii 2019-kii oo qura halkaasi ay ka gudbeen 19,000 oo markab, sida ay sheegtay hay-adda maamusha Suez Canal. Maaha markii ugu horreysay ee sidan oo kale ay ku dhacdo Suez Canalka, balse sanadkii 2017-kii ayaa markab laga leeyahay waddanka Jaban waxa uu kala xidhay gacankani muhiimka u ah ganacsiga adduunka kadib markii uu ku dhex xumaaday, iyadoo muddo saacada gudahooda markabkaasi meesha lagaga saaray kadibna dib loo furay kanaalka. Hase yeeshee markabkani hadda xanibay marinbiyood ayaa waxaa laga cabsi qabaa in furdaamintiisu ay qaadato maalmo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.